Calaa rasuuli illaah, uma ama bacd. Waa suuratu albaqara, aayadda 13. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waidaa qiila lahum, marka lagu idhaahdo gaalada ama munaafiqiinta, marka lagu idhaahdo aaminuu, rumeeye, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waanu rumaynay. Waidaa laqu ladiina, cafwan, waidaa laqu ladiina, markay kuwii la kulmaan, waidaa qiila lahum, marka lagu idhaahdo munaafiqiinta aaminuu, rumeeya, kamaa aamana annaas, sida asxaabtu u rumeeyeen oo kale, qaaluu waxay odhanayaan munaafiqiintu anu'minu, miyaan u rumaynaynaa, kamaa aamana sufahaa, siday u rumeeyeen dadka caqliga gaabani oo kale. Asxaabtay ku sheegayaan kuwa caqliga gaaban. Alaa buu Ilaahay yidhi, hooyaa, innahum iyagu munaafiqiintu humu sufahaau, waa kuwa caqli gaaban, iyagunba ah kuwa caqli gaaban, walaakin laa yaclamuuna, ma garanayaan. Waidaa laqu ladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey markay la kulmaanna, qaaluu waxay odhanayaan munaafiqiintu aamanaa, Ilaahay baanu rumaynay bay odhanayaan, way iska ashahaadanayaan. Waidaa dakhaluu, waidaa khalow, markay la gooni noqdaan ilaa shayaadiinihim, munaafiqiintooda waaweyn markay isku gooni noqdaanna, qaaluu waxay odhanayaan innaa macakum, annagu idinka ayaanu idin wehelinaynaa oonu idinla jirnaa oo munaafiqnimada idinla qabnaa, innamaa naxnu mustahzi'uun, waanu ku dheeldheelaynay gaalada, sidaasay mu'miniinta waanu ku dheeldheelaynay bay leeyihin. Munaafiqiintii buu halkan Ilaahay kaga warramay subxaana wa tacaala, iyo inay yihiin dad beenaalayaala. Munaafiqu run ma leh, waayo nifaaqa laftiisa ka soo horjeeda runta. Marka asxaabtu way waanin jireen siduu rasuulkuba u waaninaya sala allahu calayhi wasalam. Waanadu waxay ahayd Ilaahay rumeeya oo iimaan saxa rumeeya. Marka qowlkaa muhiim ee qaa'ilku muhiim ah, qowlkan qiimaha badan baa munaafiqiinta loo geysanayay. Aayadduna waxay daliilu tahay inoo caddaynaysaa mar walba kelmadda xaqu inay jirto oo dadka xaqa loogu baaqo oo gaal iyo munaafiq midnaba aan looga habranin, waayo waa ammaana. Marka asxaabtu iyaga oo munaafiqiinta waaninaya saasay ku odhan jireen: aaminuu kama aamana annaas, ka iimaani innaas, dadku say u rumeeyeen, asxaabtu say u rumeeyeen oo kale. Marka iimaankii isku mid maaha iimaanu saxaaba Ridwaan ullaahi calayhim, Ilaahay baa taskiyeeyey ama ammaanay asxaabta iimaankooda. Fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow, hadday u rumeeyaan sidaa idinku u rumaysteen oo kale way hanuuneen. Waanadaa way diideenoo waxay yidhahdeen sida sufahada annagu u rumayn mayno. Sufahadu waxay ula jeedaan Camaar, Bilaal, Khabaab, Suhayb, asxaabtii waaweynaa iimaanku qanjaha joogay ee qur-aan iyo xadiidba ay ammaaneen, kuwaasay sufaha ku tilmaameen. Marka gaalku waa akbar safiih. Waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsah. Diintii Nebi Ibraahim waxaa nacaya buu Ilahay yihi qofka safiiha ah. Marka safahada iyo caqli gaabnaantu gaalnimaday ku jirtaa. Gaalkiina qofka muuminkaa buu safiih ku sheegayaa. Isla markaa waxaad ka fahamtay beenta waxa uu heliyaa inay yihiin kuwo isla weyn ama waxaan ahayn isu haysta. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku sifeeyey jahli, walaakin laa yaclamuun, ma garanayaan, cilmi ma leh. Dee cilmigu waa laba qaybood oo cilmiga aan Ilaahay ku barayn, een aakhire ku barayn, een xaqiiqadaada ku barayn, cilmi lama yidhaah. Waa cilmiga maadiga ee adduunyada. Gaalada Ilaahay uu qiro wuxu uhi yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, muuqaalka adduunyada waxbay ka yaqaanaan, oo innaga arkayno cid cir iyo dhulba waxbay u dhaqaajiyeen. Wahum can ilaakhirati hum khaafiluun. Laakiin cilmigii aakhire lagu baranayay ee Ilaahay ku barayay ma yaqaanaana, waa waxyigan. Walaakin laa yaclamuun. Markay la kulmaan haddaba, waidaa laqu ladiina aamanuu qaaluu aamanna Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu innaa macakum. Qaybtaa dambena waxay tilmaamaysaa inay yihiin kuwo laba shakhsiyadood leh. Qofka muuminkii hal shakhsiyad buu leeyahy, meel loogu soo hagaagaa buu leeyahy. Fi saraa'i wadaraa, wakhtiga dhibkiiyo dheeftaba, farxadda iyo naxdintaba, meel baa loogu soo hagaagaa. Laakiin munaafiqu meel loogu soo hagaaga ma leh. Maalin walba awrkiisuu ku kacsanaya ama wixii maslaxaddiisa ah ayuu isleeyahy dhinacan u dhaqaaji. Kii ashahatay wuu la ashahatay, kii gaalooba wuu la gaaloobay. Waa waxa siyaasadda casriga loo yaqaano mabda' joogtaa ma laha bay yidhaha siyaasaddu, ee maslaxad joogtaa bay leedahay. Waa nifaaq. Qofku haddaanu mabda' joogtaa lahayn dee muslim maaha. Waxa aayadda Ilaahay uu ku caddeeyey kolkay mu'miniinta la joogaan waa mu'min baanu nahay, waa shahaadanay. Gaalada kolkay la joogtaan gaalaanu nahay bay leeyihiin markay la joogaan. Taasina waa jariimad, waa dembi kaley galeen. Macnaha qofka waxaa la doonaya inuu ka mid noqdo min asxaabi almabaadi laa min asxaabi almasaalix. Qofka muuminkiihi waa saaxibu lmabda, mabda buu leeyahay, kaasuu ku dhimanaya, ku noolyahay. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kaas islaamnimadaasuu ku nool yahay, waana ku dhimanaya. Kan kalena waxa weeyaan maxaan wax ku helaa, xaggee wax laga cunayaa, xaggee kursi laga helayaa, xaggee magac laga helayaa, saasuu socdaa. Aayaddu waxay caddaysay dadka qaarkood oo insiga ka mid ah isagoo ifka jooga in shaydaan lagu sheegi karo. Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim. Shaydaan waxaa la yidhaahdaa almarada, qofka maaridkae madaxa adag, jin iyo insiba ayaa la yidhaahdaa shaydaan. Marka insiga qayb ka midabaa dadka mufsidiinta ee dhulbi'iska ee gaalada waa shayaaiin baa waa shaytana fulaan, wuu sharbatay, wuu madax adkaaday, xaqii buu diiday. Shayaaiina alinsi waljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura, suurat lancaam. Jin iyo insi baa shayaadiintoodii isu waaxyoonaysa. Wax kastoo madax adkaadaana waa sidaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi alkalbu alaswadu shaytaan, ayga madoobay isagaaba shaydaana. Waa wax baasoo madax adagoo laga naxo dhib badan. Inamaa naxnu mustahzi'uun, gaaladiinaanu la jirnaa, laakiin muslimka waxaanu ula ashahaadanay waanu ku dheeldheelayna, dheeldheel bay naga ahayde, dhab nagamay ahayn. Inay moodaan inaanu la jirno oo isku kaaya halleeyaan oo waxna siiyaan, ujeeddadu intaasay ahayd. Allaahu yastahzi'u bihim, Ilaahay baa ku dheeldheelaya. Wayamuduhum, wuxuu u kordhinayaa, fii duqyaanihim, baadidooda, yacmahuuna, iyaga oo ku wareersan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtaraw dalaala, baadi bay ku iibsadeen, bilhudaa, hanuun. Famaa rabixat tijaaratuhum, baac mushtarigoodaasi ama ganacsigoodaasi muu ribxin, macnaa ma faa'idin. Wamaa kaanuu muhtadiin, manay hanuunin. Istihzaagoodu waa mid bilaa macnaa, waa mid xadguduba, waa mid xaqdarro ah. Istihzaaga Ilaahayna waa mid xaqa. Marka sifaadka aayaadka ku soo aroora ama axaadiidta Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo Qur'aanka, mar hadduu Ilaahay isu sugay waa in loo daayo. Laba qaybood baanay u qaybsan yihiinoo sifaad sidoodaba kamaalu leh oo mar walba aan wax nuqsaana lahayn, sida Alraxmaan, Alraxiim, Alghafuur, sidoodaase Ilaahay magac iyo sifo ugu yihi. Sifaadka qaarkoodna qaydka marka dabar loo sameeyo ee wax lagu qaydo ama wax loo idaafeeyo ayay leeyihiin ammaanta, waana siduu Qur-aanku u isticmaalo, iyagoo qaydan ama dabran buu isticmaalaa. Haddii laakiin gooni loo saaro dhaliil bay yeelanayaan, taasina sax ma aha, oo dee siduu Qur-aanku u daayun waa in loo daaya. Almakru waalkhidaacu waalkaydu waalistihzaa waa ereyadaas weeye. Innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan, sida halkan oo kale Allahu yastahzi'u bihim wayamkuruuna wayamkuru Allah. Marka sidoodaa loo daynaya, laakiin qeydkaasaa la socda oo lama odhanayo Allahu mustahzi'un wa mukhaadicun wa maakirun. Ereygiio saa u mutaxan oo aan dabranayn lama isticmaalayo, laakiin waxaa loo isticmaalayaa khaadicuhum, mustahzi'uhum wa yakiiduhum, saasaa loo isticmaalaya, idaafadaas iyaday la socoto. Idan markaa ammaan weeye.
Marka istihzaaga Ilaahay ama hadduu ku dheeldheelay, waxa weeye mid ay xaq u leeyihin oo aan koodii xaqirna ahayn. Ka Ilaahay macnaha wuxuu kugu adkaan doonaa ereyga ama dadka qaarkoodoo shabaha ugu adkaadaa, sifadan Ilaahay bay u qaadanayaan sifadii makhluuqa inay la mid tahay. Markaa dee wuu kugu adkaanaya. Laakiin markaad aaminsan tahay aad u qabto wuxuu Ilaahay isku sifeeyey inaanu la mid ahayn waxa makhluuqa ee uu ka duwan yahay oo uu isaga u qalmo, dee kugu dhib badan mayso. Laysa ka milihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Sida samci iyo basar uu isugu sugay uu inagaga duwan yahay, sidaasunbay istihsahooda iyo istihsaha Ilaahayna u kala duwan yihin. Marka waxba jiijiidi mayna, duwina mayna. Allahu yastahzi'u bihim, Ilaahay baa ku dheeldheelaya mid iyaga u qalma. Tusaala Ibnu Cabaas baa bixinaya radia allaahu canhu, Allahu yaskharu bihim buu leeyahy, Ilaahay baa ku dheeldheelaya. Wa xabru lumma, caalimkii ummadda, mufasiru lqur'aan, saasuu ku fasiraya. Marka uu sii fasira wuxuu yidhi aakhiro maalan marka nimankaasi ay yimaadaan munaafiqiintu ee muuminiintu ay jannada galaan, albaabadii jannada loo furayaa, way sii guclaynayaanoo way ordayaano, markay albaabka marayaan qam ayaa laga xidhayaa. Waa istihzaagii weeye, way lu go-eeno halkaasi adhaxda kaga jabeen. Suuratulxadiid haddaad akhrido, waxa ay tilmaamaysa suuradda aayaad ku sugan ay xusayaan dadkii muuminiinta ah ee socda oo iftiinkii iyo nuurkoodii wata. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowma jannaat. Munaafiqiintii markaa adduunkii hebelladan yaqaanee la saaxiibka ahaa ee tolka ahaayeen ayaa is odhanaya, bal dadkan siraatay ee sii iftiimaya idinkuna dabagala. Way daba dhiganayaan. Kolkaasaa Ilaahay uhi faduriba baynahum bisuur lahu baabun baatinuhu fiihi araxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab yunaaduunahum alam nakun macakum. Waar dee sawtaynu ifkii tolka ahaynaynu wada joognay, maxaa laydhka nooga bakhtiisanay albaabka nalagu gudbay? Markaasaa maxaa la leeyahay? Qaaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaani ilaa aakhir alaayaat. Marka iyagoo soo bidhaansanaya oo leh nuurkaa wax idinka qaadanayna suga ayaa lagu xidhaya. Waa istihzaag ay ka mid tahy. Tusaalayaal badan baa jira. Marka Ilaahay markii ay xumaanta doorteen buu xumaantoodii usoo kor usii badiyey, duqyaankoodii. Wayamuduhum fii duqyaanihim yacmahuun. Hunaaka farqun bayna alcamaa waalcamah. Camah waa wareerka, dawakhaadda uu qofku dawaku jiha yeelan waayo. Alcamaa waa indhala-aanta, indhala-aanta wey. Si kale haddii loo dhigo, indhala-aanta qalbiga ayaa la yidhaahdaa alcamah. Yacmahuun waa sida halkan oo kale. Indhala-aanta indhahani ay wax kaa noqdaanna yusama alcamaa, oo waa ism maqsuur ahoo alifkaasi uu ku taagan yahay. Idan markaa nimankani qalbigay ka indhalaayihin, munaafiq qalbiguu ka indhalaayahay. Marka qofka qalbiga ka indhala wareer baa ku dhaca, jiho ma laha. Sida qofka indhahan beelaaba uu u dawaku dhan u socdo u garan waayo. Marka hamoodin yacmahuuna ha ku fasirin way indhalaayihin, laakiin waxaad ku fasiraysaa way wareersan yihiin, iyadoo indhala-aantii qalbigaba kollayba ay tahy. Waxa aayadda ku xigtaana ay tilmaantay ulaa'ika aladiina ishtarawuu dalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Waxay xusaysaa aayaddaasina in ifkan dadku intay joogaan kollay ganacsi bay ku jiraan. Qofku waxna wuu iibinayaa oo wuu sii bixinayaa, waxna wuu soo qaadanayaa. Dadkii baa kala duwanoo ku Ilaahay hanuuniyey wuxuu iibinayaa wax qaaliya, wax ka sii qaalisanna wuu soo qaadanaya. Naftiisuu iibinayaa, maalkiisuu iibinayaa, wakhtigiisuu iibinayaa, cilmigiisuu iibinayaa. Ilaahii siiyey buu ka iibinaya, ayuu ka iibinayaa. Wax ka qaalisanoo dembi dhaaf iyo janno ana wuu ku soo qaadanaya iyo hanuuna. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Aayaadka si akhri suuratu Saf. Kan kale laakiin iimaan laawaha ah iibkiisu waa maxay? Hanuunkiibuu ka baxay oo hallow buu soo qaatay oo iimaankiibuu ka tegey oo gaalnimuu qaatay oo akhlaaq xumuu qaatay. Waa kaa Ilaahay tilmaamay ulaa'ika aladiina ishtarawuu dalaalata bilhudaa. Ba'du waa tarkiya, ishtarow bimacnaa istabdaluu Addalaala bilhudaa bitarki alhudaa, hanuunkiina halkaasay ku tuureen, baadina way iibinayan. Wax allo waxaa adduunyada maanta lala guclaynayo ee dowlada la guclaynayaan ee hay-ada la guclaynayaan ee uu gaal wado waa intaasun. Alaabtan xuniga iibso, alaabta qaaligaa tuura, Ilaahay ka taga oo rasuul ka taga oo diintiisa tuura oo dhaqan xumada iyo qaawanaanta iyo akhlaaq xumada qaata. Wax allo waxa macaan baa ayaa lagu salliday diidayaan, waxa xunna way bedel qaadanayaan. Maxaa natiijadii noqotay? Famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Waa khasaare iyo hallow. Marka dib u eegto, 10 tilmaamood bay aayadaha aynu soo dhaafay munaafiqiinta u sheegeen oo Ilaahay uu ku sifeeyey, 10kaasoo la inoogu sheegaya inaynu ka firdhanaynu ka fogaano. Waa alkadib, beenti; alkhidaac, khiyaamo; alifsaad, dhulbi'isnimo; alcujb, isqancin iyo isla weynaan; aldalaal, waa hallow iyo baadi; cadamu qabuuli almawcida, iyagoon waanada aqbalin; atadabdub, iyagoo gaal iyo islaam u dhexeeyo kolba dhan u cararaya; alistihzaa, iyagoo ku dheeldheelaya xaqa iyo ehelkiisa; asafah, caqli gaabnaan. 10kaasaa Ilaahay uu ku tilmaamay. Natiijaday dhexleenna waa maxay? Alkhasaaratu waaldalaalu waalxiiratu waalkhawf. Khasaare ay ku khasaareen wixii ay ganacsigay galeen, iyo baadi iyo wareer iyo cabsi. Halkan waynu aragnay khasaare haddii aayaddan u dambaysaa sheegtay, halowgana aayaddan u dambaysiye aayadda horeba way sheegtay, fii duqyaanihim yacmahuun wamaa kaanuu muhtadiin, waa halowgii. Xayrada iyo wareerkan iyo xayraannimadana waxaa sheegayaa mathaluhum ka mathali aladii istawqada naara. Khawfkii iyo cabsidana waxaa sheegaya tusaalaha kusii xiga, aw ka sayibin min asamaa. Markaa afartaa natiijo ama afartaa jawaabood bay heleen markay 10 tallaabo xun qaadeen. Marka dadow iska ilaaliya cudurrada noocaasa, adhaxjabkaa iyo aakhira seeggaa iyo alla seeggaasaa lagala kulmaa, iska ilaaliya. Waa digniin buu Qur-aanku bixinaya. Marka halkaa waxaa kaaga muuqday inay mudan tahay cudurkaa in la iska ilaaliyo, la yidhaahdo nifaaqa inuu waajib yahay. Tusaalo haddaba Ilaahay bixiyo, wuxu uhi mathaluhum, munaafiqiinta tilmaantoodu ka mathali ladii, qofkii oo kale weeye, ama jamicii oo kale ama kooxdii oo kale, alladii kooxdaasoo aw istawqada naaran, dab shiday, falamaa adaa'at maa xawlahu, markii uu dabkii iftiimiyey, maa xawlahu, jamacaa wixii hareerihiisa ahaa, dahaba allaahu binuurihim, Ilaahay iftiinkiibuu ka qaaday, iftiinkoodiibuu ka qaaday, nuurkoodii, wa tarakahum, wuxuu kaga tegay, fii dulumaatin, madowyaal, gudcuryaal, laa yubsiruuna, iyagoon waxba arkayn. Summun waa niman afla, summun waa niman dhegala, bukmun way afla' yihiin, cumyun way indhala' yihiin, fahum laa yarjicuun, ma soo noqonayaan iyagu. Marka waxa weeyaan qof aan dhegana xaqa u lahayn, kuna dhawaaqi karayn, arkina karayn, natiijadiisu waxay noqotay inaanu soo noqonayn oon rajo lahayn. Marka laba tusaale ayaa Ilaahay halkan uu ku bixinaya munaafiqiintu ay leeyihiinoo labadaba aad ku shabihi karto, ama kolba mid aad ku shabihi karto, ama iyaga kooxahooda aad odhan karto kooxdaasina tusaalahaasay leeyihin, kooxdaasina tusaalahaasay leeyihin. Mahalkan soo horeeyaa waxa weeye munaafiqu wuxuu la mid yahay baa Ilaahay uhi dad meel fadhiistoo dab shitoo, dabkii markuu hareerahoodii u iftiimiyey ee ay ku mafsuudeen habeenkii ayuunbuu dam Ilaahay ka baktiyey, fii dulumaatin laa yubsiruun. Marka waxaad ka soo qaadda adigoo meel qarfa ah jooga, roobna jiro oo daruurana cirka ku shaqlan yihiin, iftiinkana u baahan, oo iftiinkii uu ku baxayo, dam meesha ay tidhaahdo, saddex gudcur baa samaysamaya: gudcurkii habeennimada ama madowgii habeennimada, iyo madowgii daruuraha, iyo madowgii uu lahaa ku madoobeynta lagu madoobeeyey. Haddaba waad qofku de hadduu baadiye joogay uu garan karaya. Haddii imika aad madow iska dhex joogto markaaga hore oo iftiin iyo dab aanad arag, wuxuunbaa ku yar bidhiiqaya, wuxuunbaad yaro bidhaaminaysaa, in yaroo madmadow waad arki karaysaa, iftiinna yaryar waad luudi karaysaa. Laakiin haddii iyadoo iftiin weynu kuu baxaya dam lagaaga dhigo, fartaadan ma arkaysa.
Suuratu waxaad ka akhridaa Nuur, hadduu gacantiisa fidiyo qofku ma arkaya xataa. Saddexdaasaa kulmo, waa kaa Ilahay yihi fii dulumaatin laa yubsiruun. Marka munaafiqiina waa saas oo kale oo waxa weeye markii hore wuu ashahaatay, dee iftiin baa u baxay, iftiinkaa isagoo haysta ayuu gaaloobay, meeshii baa ku madoobaatay. Marka gaalnimaduna madowgaasay leedahay, iimaankuna iftiinkaasuu leeyahay, farqigaasaa udhaxeeya. Waa tusaale cajiiba haddii aad usii fiirsato. Farqi baa udhaxeeya, hunaaka farqun bayna nuuri wa diyaa. Nuurka labada erey carabiga iyo diyaaga. Diyaagu waxa weeye iftiinka aadka u badan, nuurkuna waxa weeye mid yar iyo mid weynba uu yeeshaa. Marka Ilaahay xagga hore wuxuu soo yidhi falamaa adaa'at, haddana wuxuu yidhi dahaba allaahu binuurihim. Muu odhanin dahaba allaahu bidaw'ihim. Hadduu odhan lahaa daw-oodii buu la tegay, iftiinkii, waxaa suuragal noqon lahaa iftiinkii badnaabaa lagala tegay, laakiin in nuurabaa u hadhay. Marka laakiin halkan macnuhu uu yahay nuurkiibuu Ilaahay ka qaaday, waxbaba uma hadhin weeye, meeshu way madowda, waayo daw-a ka badnaa nuurka. Waa latiifo jirta wey. Latiifada labaad ama faa'iidada kale waxa weeye nuur iyo naar baa jira. Markii hore istawqada naaran ba ahayd, dahaba allaahu binaarihim muu odhanin markii dambena, ee muxuu yidhi? Binuurihim. Farqiga jiraa waxa weeye naartu nuurna way leedahay, kulaylna way leedahay. Markii hore dab bay shiteen, dabkaasi iftiinna wuu lahaa, kulaylna wuu lahaa. Marka kulaylkii waa loo reebo, iftiinkii unbaa laga qaaday. Macnaha uu tusinayo dahaballaahu binaarihim aanuu odhanina binuurihim yidhi, naartu faa'iidaday lahayd oo nuurkaaba laga qaaday, laakiin kulaylkay lahayd waa loo reebay. Arrinta mulaaxadada kale waxa weeye, ama arrinta kale aynu fiirinaynaa, nuur iyo dulumaad. Qur-aanku markuu xaq iyo iimaanka ka warramaya wuxuu idhaahdaa maxay? Nuur. Gaalnimada markuu ka warramayana dulumaad. Sidaasay to xaqu waa mid keliya, faraarama leh, mana filqana, dadka xaq doonayaana way midaysan yihin. Waxa la yidhaahdo baadiduna waa kun nooc ayay ka dhigantay, gaalnimadu waa imise nooc. Arrintaa kalena way ku jirtaa sababta nuurkana mid qura looga dhigay, dulumaadkana wax fara badan looga dhigay. Wa hada ma aquuluhu waastaqfir allah, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Alxamdu lilah wahanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Ama bacd, waa suuratu lbaqara iyo aayadihii munaafiqiinta ka warramayey. Aayadda 19, qaala allahu tacaala: aw ka sayibin maaluhum, tusaalahoodu waxa uu ka dhigaya munaafiqiinta ka maali ladii, tusaalihii oo kale, kii oo kale la mid yihi, waynu soo aragnay. Aw ka sayibin, ama roob oo kale, macnaha ka asxaabi sayibin, mudaaf baa loo soo qadaraya, ka asxaabi sayibin. Waxaad munaafiqiinta u egeysiin kartaad ku shabihi kartaa qolo roob u da'ayo, min asamaa'i, xagga koruu roobku ka soo da'aya, fiihi dulumaatun wa racdun wa barqun, roobku waxa ku dhex jiruu wataa gudcuryaal iyo racdi oo ah maxay onkod iyo barqi oo hilaaca. Yajcaluuna asaabicahum, farahooda waxay gelinayaan, oo looga jeedo xubnaha, waxay gelinayaan dadkaa roobku u da'ayaa, fii aadaanihim, dhegahooday saa farta u gelinayaan, min asawaaciqi, danabka ama hanqarhka dhacaya daraaddii, giridaahaya kaa daraaddii bay faraha dhegaha u gelinayaan, xadara almowt, iyagoo kaba cabsanaya dhimasho oo isleeyiin arnu bahal danabkaasi idin dilaa. Wallaahu muxiidun, Ilaahay wuu koobay alkaafiriina gaala, bilkaafiriina gaalada. Wallaahu muxiidun bilkaafiriin, gaalada Ilaahay dhan walba wuu ka maray. Hadday u haystaan iyagu inay idin koobeen, isagaa koobay. Yakaadu lbarqu, hilaacan walalacdahaya, yakaadu wuxuu u dhowaanayaa hilaacaas albarqu, yakhdafu absaarahum, inuu indhahoodan dhufto uu qaadaba. Kulamaa adaa'a lahum, Mar kasta oo hilaacaasi dhulka u iftiimiyo, mashow fiihi, dhexdiisay soconayaanoo way tallaabsanayaan. Wa idaa adlama calayhim, markuu ku madoobaado ee uu hilaacaasi dhaafo, qaamuu, way istaagayaan, ilaa meel u dhaqaaqaan ma jirto. Walow shaaa allaahu, hadduu Ilaahay doonayo, la dahaba, wuxuu la tegi lahaa, uu ka qaadi lahaa, bisamcihim, maqalkoodana caadiga ah, wa absaarihim, iyo araggooda, aragyaashooda. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba isaga ayaa kara oo aan waxba ku adkaanaynin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tusaalaha hore waynu soo aragnay, kanna waa tusaalihii labaad. Marka ereygaas aw ah, culimada waxay idhaha waa maanicatu alkhuluwi laa maanicatu ljamci, oo macnihiisu yahay ereygu wuxuunuu diidayaa uun inay labada tusaaleba meesha ka wada baxaan, laakiin ma diidayo inaad labada tusaaleba wada siisa munaafiqiinta. Labada tusaale waad wada siin kartaa, waxaad tiraa, waxaad odhan kartaa munaafiqiintu tusaalahana way leeyihin hore, tusaalahana way leeyihin, oo labada tusaaleba ay ka horena uu bixinayo wareer, kan dambena uu bixinayo cabsi. Labadaa tusaaleba way leeyihin. Labada tusaalun baan ka wada bixi karaynin meesha. Maanicatu ljamci maahe, waa maanicatu lkhuluwi, meeshii baanay ka wada bixi karayn labadaa tusaale. Waxaa markaas mudan inaynu wax ka xusno tusaalayaasha Qur-aanka dhexdiisa. Qur-aanku tusaalayaal badan buu bixiyaa. Axaadiidta Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyaguna tusaale ayay dadka siiyaan. Markaa tusaaluhu faa'iidooyin badan buu leeyahay. Faa'iidooyinkaa waxaa ka mida wacdi. Markuu Ilaahay dadka wacdiyayo tusaalu siiyaa. Waxaa ka mid a alxahu wazajr, dadka marka wax lagu dhiirinayo ama wax loo diidayo tusaalaa la siiyaa. Waxaa ka mid ah alictibaar, tusaalahaasaa jira, ku cibro qaado. Waxaa ka mid ah taqriibu almuraad lilcaql, wixii la doonayo oo caqliga loo soo dhoweeyo. Maalan shaygii lagaaga warramayey marka sawir lagaaga siiyo, wax lagu idhaahdo waxaa laguu sheegayaa kanuu la mid yaho, kanuu la mid yaho, kaasuu la mid yahay, waxaad arki karayso waxa weeye waad ku qancaysa. Maalan Qur-aanku jannada ayuu aada uga warramaa. Dee waxaanaynu adduunka ku haynuu tusaale inooga dhigaa. Tusaalayaashu waa kuwa Ilahay wuxuu uhi: watilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Tusaalayaasha saan Qur-aanka dhexdiisa samaynayaa, aan idiin yeelayaa, dad caqliluun baa Ilaahay ka qaatoo fahma. Kii kale war caadiya ayuu qaadanaya. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi lacallahum yatafakkaruun, inay dadku fikiraan ay fahmaan tusaalayaasha Ilaahay uu siinayaa mudan. Faa'iidooyinka tusaalayaasha waa kuwaas, sidaasaana Ilaahay uu inoogu dhiiriyey. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a iimaanka. Qur-aanku mar uu ku bayaamiyaa sidan aynu arkayno, waa tusaalihii iimaanka iyo tusaalihii gaalnimada, fadeexaddii munaafiqa, khayrkii dadka la isugu yeedhayay, gaalka iyo muslimkaoo laba tusaale loo kala bixiyo. Haddaynu eegno tusaalayaasha Qur-aanka halkaa iminka laga bilaabo ilaa Suuratu Taxriim, 21 mathal amiyo 41 baan le, 41 tusaale ayaa isdaba yaalla oo Ilaahay dadka wax ugu iftiiminayo oo wuxuu u sheegayo o ugu soo dhoweynayo. 41-kaa tusaale waa 21 suuradood, min suurati Albaqara ilaa suurati Taxriim. Marka meesha suuradda ugu tusaalayaal badanina waa suuraddan iminka aynu marayno ee Suurat Lbaqara, 9 tusaalaa ku jira. Waxaan jeclay wakhti kooban si aad sawir fiican uga hesho inaan yar dul marno tusaalayaashaas. Halkan Ilaahay laba tusaalu bixiyey: mathaluhum kamathali aladii istawqada naara aw kasayibin min asamaa, an yadriba mathala maa bacuudatan famaa fowqaha, wamathalu aladiina kafaruu kamathali aladii yanciq, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah mathaluhu kamathali safwaan, wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtiqaa'a mardaati illaah.
Ayawaddu axadukum an takuuna lahu janna kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shayطaanu min almas wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaar. Aayaddaasaa markaa Aalu Cimraan ay ka bilaabmaysa. Mathalu maa yunfiquuna fi hadihi alxayaati addunya, waa Aalu Cimraan. Suurat Lancaam baad gaadhay. Kamahali aladii istahwathu shayaaiinu fi lardi xayraan, suurat Lacraaf. Mathaluhu kamahali alkalb, suuratu Yunus. Inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa, suuratu Huud. Mathalu alfariiqayni kaalacmaa waalasami waalbasiiri waasamiic, suuratu Racd. Ilaa kabaasidi kafayhi ila almaa anzala min asamaa'i maaan fasaalat awdiyat biqadariha, suuratu Ibraahiimna. Mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaad. Sidaasaad usii wadaysaadoo marka kalena waxaa bilaabmaysa daraba, wadaraba allahu maala qarya, wadaraba lahum maala rajulayni, wadrib lahum mahala alxayaati addunya, wadrib lahum maala rajulayn, iyo wadrib lahum mahala alxayaati addunya fakaannamaa khara min asamaa duriba mathalu fastamicuu lah mathalu nuurihi kamishkaa. Saasubaad u wadaysa. Marka intaasoo dhan wuxuunaynu uga jeednaa un marka aad aayaadkaa marayso in aad fahamto xikmadda looga jeedo iyo waxyaabihii laga qaadan jiray amhaasha. Oo dadka had iyo jeer markuu Qur-aanku u warramayo dee shay waxa ugu sheegaya caqligooda ay ku fahmayaan, laakiin markuu tusaalahan siiyana ishii bay kusii fahmayaan. Taas intaa marka aynu kaga gudubno, labadan tusaale ee iminka aynu soo aragnay, ee midna dabka Ilaahay uu ku shabahay, midna roobka. Kaa hore waynu soo aragnayoo waxa iftiinka keenaya wuxuu ahaa iimaankii markii hore ay galeen, waxa madowga ku keenayna wuxuu ahaa gaalnimada u baxeen. Kan dambe wuxuu Ilaahay sheegay roob iyo madow uu leeyahay, madowye uu leeyahay, iyo onkod iyo hilaac iyo bahalkan hanqarhka la ydhaah iyo danab, labadaba waa loo yaqaanaa, ee dee kahrabaaga watee meelaha ku dhaco gubaba. Marka la eego nimankan munaafiqiinta xaaladooda, maala madarkaa waxaa la mida Qur-aankii, oo dee siduu roobku u nooleeyo dhulka ayuu Qur-aankuna quluubta u nooleeyaa ama Islaamkuba. Qur-aankii iyagu mararka qaarkood waa kuwa wax ka sheegoo shubuhaad iyo medmadow ay ku furaan, waa dulumaadkaa. Shubuhaad iyo medmadow male Qur-aanku, laakiin iyagaa si ay dadka uga firdhiyaan shubuhaad iyo medmadow ku fura, waa dulumaadkaa. Qur-aanku wuxuu leeyahay wacdi iyo waciid. Wacdigu waxa weeye bushaaro iyo badhaadhe dadka uu u yaboohayo wanaagsan, taasina waxa weeyaan maxay? Waa barqiga iyo hilaaca. Qur-aanku wuxuu leeyahay waciid iyo hanjabaad iyo huruuf loo ballan qaadayo iyo halaag loo ballan qaadayo nimanka munaafiqiinta iyo gaalada. Kaasina waxa weeye maxay? Waa sawaaciq, danabkaa weeye. Marka munaafiqii kolkuu Qur-aanku wacdi iyo wanaag sheegaya wuxuu sale wallahi adna waad shahaadato, waad ku jirtaa oo adigan muslimkii dhex socda ayuu odhanayaa. Marka waciidkaasi uu yimaadee munaafiqiinta la fadeexadeeya, intaasoo aayadoodoo tilmaamahooda dhigdhigaya ay soo degaanna, sida Suuratu Tawba oo kale iyo halkan aynu imika marayna iyo suuraddan, markaana wuu naxayaa sida u naxo qofka had iyo jeer danabka iyo hanqarkaasi uu ku soconayo. Marka waxay isku dayayaan waciidka iyo fadeexadda munaafiqiinta ay socoto aayaadku ka warramayaan inay u dhagooleeyaan. Suuratu Atawba aakhirkeeda waxaad arkaysa iyagoo xadradii nebiga ama majliskii nebiga fadhiya calayhi salaatu wasalaam oo nebiga meel la fadhiya ayaa markuu Qur-aanku dhammaaday waxay odhan jireen: "Maadaa qaala aanifan?" Horta goor dhaweyd muxuu akhriyayay? Hadda meesha way joogeenba. Marka taasi waa u dhagoolaynta ay sawaaciqda iyo danabka Qur-aanka ayay iska dhagatirayaan. Marka waxay u yaqaanaan culamaa lbaliiqa, culamaa lbalaaqa, Atashbiihu tamhiili baa la ydhaha, tashbiihu tamhiili. Marka nimankani xaaladda ay leeyihiin iyo xaaladdaasaa la isku shabahay. Roobkaa iyo intaa uu wato waxaa la mida Qur-aanka iyo inta uu wato. Marka natiijada ka soo baxdayna waxa weeye, Qur-aanka kariimka ah iyo khayrka uu leeyahay kama faa'iidaysanaya munaafiqii, laakiin halaagaasuu kala kulmaya. Aw ka sayibin min asamaa'i, waxaad ku shabihi karaysaa roob xagga sare, biyo xagga sare ka soo da'aya. Sama waxa la yidhaha wixii kaa sarreeya. Fiihi dulumaatun wa racdun wa barqun, roobkuna gudcuryaal buu wataa iyo onkood iyo hilaac. Yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim, farahooday dhagaha gelinayaan. Kolle waa intan u horraysa xubnaha yaryarun. Min asawaaciqi xadara almowt, danabkaa iyo hanqarkaa dhacaya daraaddii oo geerida ka cabsanaya. Wallaahu muxiidun bilkaafiriina, Ilaahay gaaladu koobay. Bushaaradaa qaata weeye. Dad badan baa gaalku wax weyn uu leeyahay ama aada uga cabsada. Markaa wallaahu min waraa'ihim muxiit, Ilaahayna gebigoodaba wuu koobay. Marka hadduu Ilaahay qalbigaaga ku wenyay, gaalku qalbigaaga ku weynaan maayo. Ilaahay baa dhan walba ka koobay, isaga uun magan gal. Gaalkaad Ilaahay ka magan galaysa, oo shaydaankaad ka magan galaysa, oo sharwadeenkaad ka magan galaysa, Ilaahayna waa kugu filan yahay. Wallaahu haalibun calaa amri. Hilaacaa isaga ah, yakaadulbarqu yakhdafu absaarahum kulamaa adaa'a lahum mashow fiih waidaa adlama calayhim qaamuu. Hilaacaas wuxuu u dhowaanayaa inuu indhaha qaado, inaad u fiirsatay mooyaane. Marka hilaacu walalalacu yidhaahdo, adigoo madow ku jiray muddaanad waxba sii arkaynin, oo indhuhu kuwaxaysmayaan oo shucaac kaa duulaya. Sidaasoo kale weeyaan oo Qur-aanka kariimka ina dhibkaasuu ku hayaa munaafiqiinta, aad bay uga naxayaan. Markuu hilaacaasi baxo waa yaro dhex soconayaan. Marka muslimka loo bushaareeyo waxay is odhanayaan malaa waa ku jirtaan idinkuna, way ku yar bushaaraysanayaan. Marka la kala saaro muslim iyo munaafiqna ee Qur-aanku kala saarana, wa idaa adlama calayhim qaamu, markaasay quusanayaan. Labada xaaladood baa la isku shabahaya. Walow shaa Allahu ladahaba bisamcihim wa absaarihim, Ilaahay awooddiisu way badan. Munaafiqna isaga unbaa ka dambeeya. Hadduu doonayo indhahan ay wax ku arkayaan iyo maqalkaba uu ka qaadi lahaa, uu dhegatiri lahaa oo uu indhatiri lahaa hadduu doonayo. Qayb kale aynu usii gudubnay. Munaafiqiintii tilmaamoodii 13-kaa aayadood bay ku dhammaadeen. Wixii ay sameeyeen, maa facaluu wamaa fuciluu, waxay faleen iyo wixii lagu falay soo aragti. Iyaaka wanifaaq. Markaa waxa cudurka la yidhaahdo nifaaq iska ilaaliyo, ka feejignow. Yaa ayuha nnaasu, buu Ilaahay yidhi, dadow, ucbuduu rabbakum, Ilaahayna caabuda, aladii khalaqakum, Ilaahay idin abuuray, waaladiina min qablikum, ummadihii ka horreeyeyna abuuray, lacallakum tattaquun, waxaa u dhowdihiin inaa Ilaahay ka cabsataan subxaanahu wa tacaala. Alladii, Ilaahay caabuda, jacala lakum alarda, dhulka idinka dhigay, firaashan, gogol, wasamaa'a, samadii sarraysayna wuxuu ka dhigay, binaa'an, mid dhisan, wa anzala min asamaa'i maa'an, xagga korena Ilaahay biyuu ka soo dejiyey subxaanah. Fa akhraja bihi, biyihii wuxuu ku soo saaray xagga sare uu ka soo dejiyey, min athamaraati, midho oo dhan, risqan lakum, iyadoo idiin tahay maxay? Arsaaqadiiya waxaa dheefsataan oo cuntaan, midhahaasa arsaaqadidiina. Falaa tajcaluu lilaahi andaada, Ilaahay ha u yeelina ilaahyaal iyo waxyaaba aad la caabudaan, wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya inaan Ilaahay cidina wehelinin, cidina wax la yeelan karin. Baaq baa ka dhacay. Yeedhmadaasi Ilaahay wuxuu u yeedhayaa waa khalqigoo dhan, gaal iyo islaam iyo wuxuu abuuray. Yaa ayuha annaas, jinkiina waa soo gelayaa yeedhmadaa, inkastoo dadun lagu tilmaamo. Amarkuu Ilaahay siiye waxa weeye Ilaahayna caabuda. Marka insaankii waxaa loo abuuray cibaadada. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi umaan abuurin buu Ilahay yihi wax kale inay caabudaan mooyaane. Marka dadka had iyo jeer Ilaahay caabudaa waxay garteen sirtii nolosha. Dadkaan Ilaahay caabudine mabay garanba waxay u nool yihiin.
Rabbakum, rabbinimada Ilaahay uu inoo idaafeeyey, waxay idaafadaas waxay tilmaamaysaa inuu xaq u yeeshay cibaado. Dee waa kii ku abuuray, iskamaad abuurmin, hooyadaa iyo aabbahana kumay abuurin, Ilaahay baa ku abuuray subxaana wa tacaala. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun. Wa saddex midun bay noqon lahayd: inaad is abuurtay, iyo in cid kale ku abuurtay, iyo inaad Ilaahay ku abuuray, iyo inaad iska abuurantay. Waa afartaa midun, saddex ma jiraan. Cid kale hor Ilaahay ahaynoo ku sheegan karta ama odhan karta anigaa dadka abuura ma jirto. Namruud baa isqaadqaado yidhi qoraxdaasaan ka taliya, in yarbu kusoo fashilmay. Marka cidda maanta tidhaahda warshadaydaa dad soo saarta, dee horeyba ka fashilmaysa. Qof odhan karaya anaa wax abuurayna ma jiro. Ka yidhi waan iska abuurmayna, alcadamu laa yuujid, waxba la'aani waxba ma keento. Saddexdaa kale markay hadheen waxaa soo hadhay inuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Jubayr ibnu Mudcim aayaadka aynu akhriyayna suuratu Tuur ku suganee arrimaha isbarbar dhigaya, qofka caqligiisa qancinaya oo aayadahay qanciyey buu le soo jiitay, sabab ahaa inaan islaamo. Rabbakum, haddii cibaado un cidaada caabudaysa, rabbigiina caabuda. Aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Idinkiiyo dadkii idinka horreeyeyba Ilaahay baa abuuray. Marka rubuubiyada Ilaahay waa inay raacdaa uluuhiyada Ilaahay oo aan la kala reebin, oo aan la odhan rabbi oo adaana abuuray laakiin cid kale aanu caabudayna, ma qabata Ilaahay subxaana wa tacaala. Labadaasu israaciya aayadda u fiirso. Mar haddaad ogoshay inuu ku abuuray, cid kale ha caabudayn. Cibaadadu amarada iyo midhaha ay leedahay waxaa ka mid a lacalakum tattaquun, inaad cabsataan. Cibaado taqwo laga waayo dee cibaado maaha. Haddaanay cibaadadaadu wax taqwo a lahayn, cibaado noqon mayso. Waxaa jira muqaabalo cajiiba ayaa halkan ka muuqanaysa oo ah firaasha alarda asamaa firaashan binaa'an. Waa fasaxadda iyo balaaqadu leeyahay Qur-aanku, waa ereye iska hor jeeda oo si cajiiba isu qaabilsan. Awoodaha Ilaahay kugu abaabulaya inaad keligii rumayso waxaa ka mida cirkiibuu ka soo dejiyey xaggii sare biyo, wuxuu ku soo saaray maxay? Midho aynu cunayno. Adigu ismaad abuurin. Tan labaadna waxay kuu sheegaysaa arsaaqadaadana maad abuurin oo ma haysi. Maxaad meel kale ugu kici markaa? Ilaahay intuu ku abuuray ku maamulaya, haddana waxaad afka ku guraysana isagu ku siiyey. Falyandur ilinsaanu ilaa acaami annaa sababna almaaa saban ilaa aakhir alaayaat. Bal qofka bani aadamkii wuxuu ku nooliyun ha eego iyo cidda samaysay iyo noocyaduu leeyahy. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuuna waxay kuu tilmaamaysaa Ilaahay sanamyaal iyo waxaa la caabudaan ha u yeelina idinkoo garanayo, arkayo, ogsoon inuu keligii yahay. Dee ma qabato Ilaahay inaad la caabuddo midaan waxba abuurin oo aan ku arsaaqayn. Ilaahaan labadaa abuurna haynin, arsaaqadna hayn, arrinkiisu waa maxay? Ilaahnimadiisu waa midaan jirin. Saasuu Qur'aanka kariimkaa Ilaahay dadka ugu qancinaya subxaanahu wa tacaala. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacd, waa suuratu lbaqara iyo tafsiirkeedii, aayadda 23. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala: wain kuntum, haddii aad tihiin dad yahow, fii raybin, haddaa shaki kaga sugan tihiin, mimaa qur'aankii ama waxyigii nazalnaa calaa cabdina, addoonkayaga aanu ku soo dejinno Nebi Maxameda, fa'tuu, waxaa keentaan, bisuuratin, suurad keena, min milihi, qur'aanka la mida, ama min milihi, nebiga oo kale, nebiga mid la mida ka keena. Wadcuu shuhadaa'akum, wadcuu, waxaa u yeedhataan, shuhadaa'akum, goobjoogayaashiinna. Shuhadadu markhaatina way noqdaan halkan, laakiin waa kuwa acwaanta ah idin saacidaya ee idinka saacidi lahaa qur-aan samaynta. Haddii qur-aan samaynta cid idinka saaciddo helaysaanna u yeedha, min duuni illaahi, kuwaasoo aan Ilaahay inta ka sokaysa Aad sheeganaysaan, in kuntum saadiqiina, haddii aad run tihiin kuwa run sheegaya. Fain lam tafcaluu, haddaydaan sidaa samaynin oo Qur-aan keeni kari weydaan, walan tafcaluu, samayna kari maysaan weligiin e, fattaqu naara, naarun ka cabsada oo iska ilaaliya, allatii naartoos, naartaasoo waquuduhaa waxaa lagu hurinayo ee lagu shidaya annaasu dad uu yahay, walxijaaratu iyo dhagaxaan, uciddat waxaa loo diyaariyey oo loo meel dhigay lilkaafiriina, gaalada. Sidaasay tahayoo Ilaahay xaqiisa iyo cibaadadiisa waxaa ka mida waxyigan oo laga guddoonto. Hadiyaddii iyo hibadii weynayd buu keeno Qur-aanka ah, deeqdii weynayd wey, waa kalaamkiisi, kalaamkiisii wey. Marka kalaamkiisaasuu Ilaahay ina faray si uu inoo hago oo inoo saxo, waynu u baahanoo kama maarmi karnee inaynu ku dhaqannaynu Ilaahay ka qaadanno subxaana wa tacaala. Cidda ka shakisa buu markaa Ilaahay dood u soo dhigay oo ula dooday ama qancinaya ama taxaddi, car weeye taxadigu, car waxaa keen. Markaa Ilaahay iyagii buu la hadlay, gaaladii iyo mulxidiintii iyo mushrikiintii isku wada dar. Midi Ilaahay ma jira buuhi, midina Qur-aanku ma jira buuhi, midina ma keenin, midina ma karo. Haddaa ka shakisan tihiin Qur-aankan aanu ku soo dejinnay addoonkayaga oo leedihiin isagaa samaystay, bal idinkuba keena. Haddii lagu idhaahdo waxaa iyo waxaa bal car keen, taxaddi baa loo yaqaana af Carabiga, waa dhaabad, waxaasaan ku hordhigay car dhaqaaji oo dhan isaga riix. Marka icjaaz iyo taxaddi waa mucjis. Qur-aanku waa mid ku daalinayo, macnaha aanad keeni karayn, waa mid sidoo kale taxaddi kugu ahoo ku hor taagan inaad isagoo kale keento. Marka icjaaska Qur-aanka Kariimka icjaaskiisu, intaynaan horta halkaas dhaafin mowduucii cibaadada ayaynu wax yar ku noqon lahayn. Cibaadadu waxay leedahay midho ayay leedahay, midho. Cibaadadii noocyadeedii kala duwanaa waxyiga raaciddiisu ay ka mid ahay waxay leedahay midho aynu ka goosanayno, midhahaasoo runtii innaguba aynu u baahannahay. Intaan midhahaa la gaadhin iyo dheefta inoo leedahay waa xaqii Ilaahay oo aynu fulinay subxaana wa tacala. Cibaadadu saddex bay ka koobantay: inaad Ilaahay xaqiisa siiso, naftaadana xaqeeda siiso, ummaddana xaqeeda siiso. Qof kastoo bani aadamkan jooga xuquuq baa laga doonaya. Iska soco oo iska cun oo iska dhaqaaji maaha, laakiin qofku wuxuu u abuuran yahay liyuxiqa alxuquuq, xuquuqda laga sugaya inuu xaqiijiyo si isaguna xaqiisa u helo. Xuquuqdana waxa u horeeya ka Ilaahay oo xaq walba ka horeeya. Naftaadiiba xaq la siiyey, hooyaba waa ammaano, cid walibana xaq bay leedahay, xataa alxayawaan baa xaq kugu leh. Marka xaqii Ilaahay ood fulinayso weeye cibaadadu. Sideedaanay u tahay gaaya, ujeeddo la raadinayo. Marka aad cibaadaysanayso ha u cibaadaysanin inaad adigu wax ku hesho. Abubakar buu Ilaahay ammaanay: wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtigaaa wajhi rabbihi laclaa. Ilaahay wejigiisa iyo raalli noqoshihiisuu doonaya. Cibaadadu waa tanbiihun daa'imun lilinsaan, oo midhahaynu ka qaadanayno cibaadada, macnaha aynu waxyaaba aynu cibaadada ka faa'iidaynayno, ka faa'iidaysanayno, waa baraarujin oo qofka bani aadamkii haddii aanu cibaadaysanaynin waa haafil. Cibaado walood u dhaqaaqdaaba way ku baraarujinaysa, kilibaad madaxa la galaysaa, waad daboolmaysaa, meelaad maraysa isgaran maysa haddaad cibaadada ka tagto. Waa tadkiir lilinsaan. Waaqim asalaata lidikri walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu isma Allah. Aqim isalaata lidikri. Wuu baraarugayaa qofku, waa qof fatinahoo maskax furan oo soo jeeda oo xayaatadiisu saciidta. Cibaadada midhaheeda waxaa ka mida waynu ku xorownaa, waa taxriiru lilinsaan, oo waxuu ka xoroobayaa wixii uu ciddii kale u caabudi lahaaba. Hadduu Ilaahay caabudi waayo waa hubaal inuu cid kale caabudayo. Wuxuu ka xoroobayaa fulaynimada iyo bakhaylnimada iyo didmada uu qofkii didsan yahay iyo dulliga iyo akhlaaq xumada. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban, cafwan, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar.
Salaaddu foolxumada iyo dembigay kuu diidaysa. Cibaadadu waa faa'iidooyinkeedu aad bay u badan yihiin, kuwaasaa ka mid ah. Aynu u soo noqonno Qur'aanka kariimka ah iyo taxadigiisa, ama siduu had iyo jeer qofka bani aadamka ah ugu caddaynayana cidina la iman karayn, gaaliyo Islaam. Hunaaka maraaxil litaxaddi fi lqur'aan. Qur-aanku marka uu addoommaha ku hor joogsanayo ee u caddaynaya inaanay keeni karaynin mid isaga la mid ah, marxaladuu mariyaa, ama aayaduhu siyaabo kala duwan bay dadka loogu adkaynayaa, loo leeyahay bal Qur-aankan oo kale keena, siyaabo dhowra. Mar Ilaahay waxa uu tilmaamay in hadday isu wada tagaan khalqigoo dhami, jinkoodii iyo insigoodii iyo gaalkoodii iyo islaamkooda ama noocyadooda kala duwan, inaanay Qur'aankan oo kale keeni karaynin. Qul lain ijtamacat ilinsu waljin calaa an yaatuu bimili hada alqur'aani laa yaatuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Jin iyo insi hadday isu tagaan oo iswada caawiyaan, midka aftahana iyo mid falsafad yaqaana iyo mid walba isu yimaadaan oo xataa jinka qarsoonna kaashadaan, lama iman karaan buu Ilahay yihi Qur-aankan oo kale. Waa isagoo isku dhammaystir. Mar kale wuxuu Ilaahay tilmaamay haddii 114-ka suuradood ay kari waayeen, bal inay tobanuun isku dayaan. Soo aayaddaasina ma jirto. Qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaat. Bal 10 suuradood oo idinku soo nabnabteenuun oo isku soo hagaajisteen oo Qur-aankan oo kale a keena. Waaya, taasina way suuroobi weyday. Tan iminkaa imanaysa halkanna maxaynu haynaa? Faatuu bisuuratin min mili, suurad keliya keena. Suuradeebaa Qur-aanka u yar? Ina acdayn. Bal ina acdayn oo kale isku daya. Kuwii had iyo jeer nebinimada sheegan jiray, Musaylimatulkadaab iyo qaar badanoo nebinimo sheegtay, qaar baa isku dayay oo yidhi bal waxaanu samaynaynaa Qur-aan. Dee qisadooda waad akhriyi doontaa. Iyo kii la jooge ka warinaya saaxiibkii habaa yidhi waryaa, wartan inaga socon mayso, war nacnacdaadaas waa nacnac, nacnacdaada iyo dhataqlayntaasa inaga socon mayso, wallaahi inaanu kaa aad samaystay kii Maxamed la mid ahay inaga daa, inaan ku fashilmin. Almuhim, waa arrin cajiiba wey. Ilaa yowmina haada cid taasoo heshay ma jirto. Waa arrin weyn oo caddaynaya waxyiga inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi subxaana wa tacaala. Haddii maraaxilka taxadigu kaa yahay, wa hunaaka anwaacun lilicjaaz, mucjisnimada Qur-aanka iyo inuu iyo mid cajiiba wax la mid aanu jirin, noocyay leedahay aada u fara badanoo dee fanni dhan baa jira oo la yidhaahdo fanulicjaaz oo kutub laga alifay oo horaysiyo dambaysaba. Noocyada icjaaska waxaa ka mid a mucjisnimada Qur-aanka alicjaaz albayaani walicjaaz alcilmi walicjaaz altashriici walicjaaz alghaybi. Dhinaca markaad ka egta bayaanka iyo balaaqada Qur-aanka iyo siduu wax u cadcadaynayo, dadka had iyo jeer luqada Carabiga yaqaana way sallimeen, way isdhiibeenoo waxay idhaahdeen cid keeni kartaa ma jirto taa. Haddaynu caawo o dhan isna ama muxaadaraad isnaana ka galana alicjaaz albayaani, waad la yaabi, waa lagama dhammaan karo. Waxaan arkayay sheekh baa wuxuu fasiraya, waa in yaroo kooban, Nebi Nuux baa Ilaahay uu ka warramo, wuxuu idhi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Nebi Nuux qoladiisii wuxuu dhex joogay 1000 sano oo 50 la ayuu dhex joogay. Marka waxay leeyihiin ereygaa sana meeshaa uu dhacay caam ma geli karo, halkaa caam uu dhacayna sana ma geli karto. Oo ereyga sana waxaa loo isticmaalaa bay yidhaahdeen in tiradan bisha shamsiga ah ayaa loo isticmaalaa, qoraxda. Sana waxaa kaloo lagu tilmaamaa abaaraha, labaduba wax macruufa weeye. Caamna waxaa loo isticmaalaa sanadkan dayaxa in lagu tiriyo. Waxaa kaloo loo isticmaalaa maxay? Barwaaqada. Markaad usii dhabo gasho, nebigani muddo dheerna wuu dhex joogay, muddo kululna wuu dhex joogay wey. Ilaan qamariga iyo yamaa dheer shamsiga, qamariga waxaa dheer shamsigaa fara badan.
Marka sannado fara badan oo sidii abaarta u kululaabu dhex joogay, intuu ka maqnaana waxay ahayd sannado kooban oo kuwaa qamariga la mid ah, barwaaqana ah. Labada erey isma bedeli karaan, waa tusaale un. Icjaaska cilmiga ahina dee maanta cilmigan tajriibiga ah ee gaaliya islaamba dadku ay diraaseeyeen, ay baadheen, xaqaa'iq cilmiya baa jira oo qur-aanku uu hore uga sii warramay oo maanta cidda firi karta aanay jirin, oo gaaladu markay ogaadaan inuu qur-aanku ka warramayo waxaanay gaadhayna tijaabada ah, ay qaarkoodna ku islaamaan, qaarkoodna yaabaan oo isdhiibaan, qaarkoodna markay ogaadaan qariyaanba. Waxaa ka mid ah cilmi xaqaa'iqa la xidhiidha cilmi alajinna, cilmiga had iyo jeer ilmaha marka uu caloosha ku jira iyo qur-aanku siduu uga warramay iyo tijaabadan casrigiina siday u waafaqday. Icjaaskii tashriicigahaabaa isaguna la midoo xagga sharci dejinta, sharci la dejiyo addoommo loogu talagalo oo hago oo saxa oo dantooda ah oo kan lamida lama soo heli karayo, wax macruufa weeye taasina. Laakiin dee waxaa calaf go'aya cidda weydaaratay taasi saluugta. Alicjaaz alghaybi baa jira, waa qaybaha icjaaska ee qur-aankan kariimka ah ayuu ka mid yahay. Qur-aanku wuxuu ka warramay wax maqan oo siduu u sheegay buu u rumoobay oo loo arkay, taasina aad bay u badantay oo mid walba insha Allah markaynu halkiisa marayno ayaynu xusi doonaa waxyaabo maqan oo ama quluubta dadka ku maqan ama aan weli dhicinba ayuu qur-aanku ka sii warramay, sidoodii baana loo arkay. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Abubakar Sidiiq sharad kula gal, alif laam mim gulibat iruumu fii adna alard wahum min bacdi halabihim sayaglibuuna fii bidci siniin. Sharad la gal buuri, sidaa Ilaahay uu sheegay, qur-aanku caddeeyey in nimankaa Romanka ama reer Ruum ay ka guulaysan doonaan nimankaa reer Eeraan. Sidii muddadii markii hore lasoo dhaafay uu sharadka la dhigtay, muddadii labaad bay ku hirgashay, riwaayadii saxiixahay siday tilmaamaysa. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaar. Haddii intoo isku daydeen hadda samayn kari weydeen, dibna u samayn maysaa. Lantu waa abadiya. Walan tafcaluu waana jumla muctarida. Jawaabta shardiga horena waxa weeyaan fattaquu nnaar. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaar. Fain lam tafcaluu, haddaydaan samaynin qur-aan samayntaasi idiin suroobi weydo, walan tafcaluu, samayna kari maysaan mustaqbalka ee waxa idinla gudbani waxa weeye fattaquu nnaar, waa naarun iska ilaaliya. Arsidan waa ku naar mudanaysaane, idinkoo qancoo arkay qur-aanka wax lamidi inaanay jirin, inaa haddana kusii dhiirataan xumaantan dhibkeeday leedahay, naarta ka cabsada. Allatii waquuduha annaasu walxijaara. Naartiina Ilaahay uu ka warramay oo waxaa lagu hurinayaa exaabada u ahay waa dad iyo dhagaxaan. Talow dhagaxa maxaa loo doortay? Laba dhagaxba uu noqonaya dhagaxaantani, dee kulaylkay ka qayb yihiin. Bal adigu dhagax kululaaday u dhowow, wuu ku diiranba. Dhagax imika kululoo sidaa u karaya haddaad biyo ku shubto, baasha sawnada la ydhaha Soomaaliya, sawnadu waxa wey marka qofka la kululaynayo dhagaxaan kulkululba halkan la dhigaa, agtoodana qofka waa la fadhiisinayaa. Ninkii galay wuu arkay, dhagaxaasunbaa biyo laguu shubaya, uumiga ka soo baxa ayaa dhididka kaa dhammaynaya, kulaylkaasuu leeyahay. Dee qalalkana waxa ugu wacanba biyo yaraanta. Inkastoo qolada kimistarigu ay idhahaan dhagaxa laftiisa dee biyo waa kusii jiraan haba yaraadeene, haddana biyihiisoo yaraa yar daraaddeed baa ugu wacan inuu kulaylka qayb noqdo, ka qayb noqdo. Dhagaxa waxaa kaloo ka mid ah dhagaxaantii adduunka ay caabudi jireen iimaanlawayaashu, bagwaanadoodii, sanamyaasha casriga Hindidu ay caabudda yidhahdaan bagwaan. Markaa dhagaxaantii nooca aha ee ilaahyaasha u yaqaaneen baa lasoo ururinayaayo si dulligu ay isula dulloobaan baa naarta lagu wada ururinaya, caabidkii iyo macbuudkii, kii wax caabudaya dhagaxuu caabudaya, halkaasuu Ilaahay ku ururinaya subxaana wa tacaala. Marka sidaa cajiibka ah baa Qur-aanka kariimka ahi uu dadka wax ugu iftiiminayaa oo ugu bayaaminaya. Iijaaz ulbadiic baa la yidhaah, qolada bayaanku ayay u yaqaanaan. Fataqu naar waxay intaasi macnaha u taagan tahay wax fara badan fara badan. Fadaas waxay u taagan tahay haddii aa aragteen qur-aankii inuu xaq yahay, haddii aa kari weydeen mid lamida inaad timaadaan, inaad la timaadaan, haddaba soo islaama oo Ilaahay ka cabsada, naartana ka cabsada. Waxaasoo dhan baa Ayaa intaasaa lasoo ururiyo o lasoo koobo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.